Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa akrami khalqi illaah, sayidina mowlana Muxamedin annabiy lumey waaalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin, wabacd. Axbaabta aan jecelnahay, waxaan halkan idinka soo gudbi doonaa insha Allahu tacaala suurad qur'aana. Suuraddaas ood u akhrisanaysid wax walba oo aad doonaysid, wax walba oo rajaynaysid aad u akhrisanaysaa. Haddii aad risqi doonaysid, suuraddan akhrisanaysaa, waana ku ducaysanaysaa insha Allahu tacaala, Ilaah kuu sahlayaa. Haddaad safar doonaysid, waa u akhrisanaysaa. Haddaad owlaad doonaysid, haddii cadow ku haysto oo aad rabtid inaad ka argosatid ama cadowgaas lagaga heliyo ood ka guulaysatid, waxaad akhrisanaysaa suuraddan. Dariiqadan aan kuu sheegi doono haddii Alla idmo, habkan u akhrisan doontaa. 7 habeen ayaad wadaysaa insha Allahu tacaala. Kadibna satara cajaban insha Allah, Ilaahayna uu kuu anfici doonaa. Hadda qur-aanka markasta waa nafci. Waxaana loo soo dejiyey in dadku oo herguraadkooda iyo khayraadkooda waxay ku doontaan oo Ilaah lagu baryo ayaa qur-aanka loo soo dejiyey. Waana caafimaad qur-aanka, waa naxariis. Haddaba dariiqadan ku sheegi doona haddii Alla nabda hada dariiqa, habkan ayaad u akhrisanaysaa insha Allahu tacaala. Ka hor intaan sheegin, ku sali nabiga calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeelay saliga nebigu waa kanzi laa yafnaa, waa keed aan dhammaanin, waa risqi laa yanqadic, waana risqi aan go'in. Sali nebigu waa barako calayhi salaatu wasalaam. Haddaba ku sali nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Bacda salaat alcishaa, salaada cishaa kadib waxaad tukanaysaa laba ragco oo qadaalxaaja ah ayaad tukanaysaa. Markaa salaada ka baxday kadib waxaa akhrisanaysaa suuratu tiin, watiin wazaytuun wa duuri siniin. Suuradda akhrisanaysaa, waxaan ka akhrisanaysin waa wax yarba, cadad yar weeyaan. Suuradda waxaa ka akhrisanaysaa ama ka akhrinaysaa cadadka 11 mara, 11 jeer keliya, ma badno, 11 jeer suuratu watiin ka akhri. Kadib markaa 11 ka akhrisid, waxaa akhrinaysaa ducadan oo ducada cinda alkarb la akhrisado. Cabdullah bin Cabaas laga wariyey, Allah kala noqda si abiisba, oo yiri nabigana calayh salaatu wasalaam wuxuu dhihi jiray markay korba qabato agteeda: laa ilaaha ila Allahu alcadiimu alxaliim, laa ilaaha ila Allahu rabu alcarshi alcadiim, laa ilaaha ila Allahu rabu asamaawaati wa rabu alcarshi alkariim. Kelmaadkaas aad leedahay sabca maraat, 7 jeer. Laa ilaaha ila Allahu alcadiimu alxaliim, laa ilaaha ila Allahu rabu alcarshi alcadiim, laa ilaaha ila Allahu rabu asamaawaati wa rabu alcarshi alkariim. 7 jeer akhri. Kadibna sali nabiga akhri calayh salaatu wasalaam, siiqada saliga Ibraahimiyada akhrinaysaa: allahuma salli calaa sayidina Muxamed wacala ali sayidina Muxamed kama sallayta calaa Ibraahim wacala ali Ibraahim, wabaarik calaa sayidina Muxamed wacala ali sayidina Muxamed fi lcaalamiin innaka xamiidu majiid, wabaarik calaa sayidina Muxamed wacala ali sayidina Muxamed kama baarakta calaa Ibraahim wacala ali Ibraahim fi lcaalamiin innaka xamiidu majiid. Saligaas kusoo khatimaysaa, 21 jeer sali ka akhrinaysaa, 21 jeer. Kadibna duceyso. Marka niyeyso waxa aad doonaysa muraadka aad laheyd oo u akhrisanaysa, nooco doon ha ahaadee. Kadibna ku duceyso insha Allah taala, Ilaahay muraadka ku tasiirinaya suuraddaas barakadeeda iyo adka ducada ka dambeysay ee sal nabiga alayhi salaatu wasalaam. Wabillahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatu tacaala wabarakaatu.